Dhow dahabkaygu yaallay ba waxba iimaydaan qaban. Wuxuu yidhi, maxaannu kuu qabannaa? Annagu waxaannu nahay dawlad aan ictiraaf lahayn, dawladdayadu ictiraaf ma leh. Markaa waxaannu kuu soo qaban karaynay ma jiraan, waxaannu kuu qabanaynaana ma jirto. Sidaa ku biyacab aniga inaanay kolba isku kay riixriix.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Haddaad tahay reer Koonfur, inaad ii kaadi wax yar muuqaalkan maanta xuf ku dhaaf, iska gudub. Waxaan rabaa inaan si toos oola hadlo. Marka muddo in badana waxaan afkayga ka dhadhowri jiray, waxaan doonayay in bulshada reer Somaliland amaba Soomaalida degto dhulkaasi loo yaqaano waqooyiga Soomaaliya inaan in badan la doodo. Waan ka leexleexan jiray. Waxaan oga leexleexan jiray waxa ay ahayd in aan la helo maanta meesha aan kula helay oo kale. Waxa ay maamada aad hadda muuqaalkeeda arkayseen ay ka tirsan tahay dadka dego dhulkaasi. Waxa ay ka mid tahay dadkii u codeeyey Cabdiraxmaan Ciro. Waxa ay ka mid tahay dadka askarta ay u sheegaan in ay yihiin qaran gooni u taagan oo ictiraaf haysto. Waxa ay ka mid tahay dadkii 30-ka sano la go'doomiyey horumarka ganacsiga, dhaqaalaha, horumarka bulshada Soomaaliyeed ay ku tillaabsato dadkii laga lugooyay ayay ahayd. Waxa ay ka mid tahay hooyooyinka koriyo agoonta ku geeriyootay ciidankii u dagaalamayay in ay dhulkaasi ka jaraan ummadda Soomaaliyeed. Waxa ay ka mid tahay hooyooyinka da'da ah ee taariikhda iyo sooyaalka Soomaaliya iyo Somalilandba laga wareysan karo. Waxa ay ka mid tahay dadka aan maanta ku tuhmayo in ay waxgarad u yihiin dadka ku nool Hargeysa iyo nawaaxigeed. Haddaba maamadaasi waxaa laga dhacay dahabkii ugu badnaa. Waxa ay ahayd xilli hore. Annagu waxaynu ogeen in dahabkaasi lagu daba maqan yahay, ummadda Soomaaliyeedna ay maaragtay ay ka warsugayaan maamulkaasi Somaliland ama dowlad goboleedkaasi Somaliland ee iskiisa ugu dhawaaqay madax bannaanida. Haddaba sida aynu uga warsugaynay maamadaasi iyo xoolaheeda sida khayrka inuu Ilaahay ugu soo aruuriyo, waxaan ka war helnay hadal lama filaana. Waxaa la inoo sheegayaa in maamada ay iyaduba afkeeda inooga sheegaysaa saraakiishii shalay markii xoolaheeda ay dabaqabasho lahayd oysan Hargeysa ka bixin lahaayeen: "Hooyo, waa lagu daba maqan yahay howlahaaga iyo sug, dowladdaa kuu maqane sug, ayadaa kuu adeegaysay sug, canshuurna waa laga qaaday." Ugu dhalinyarada reer Somaliland waxaa lagu shubaa in ictiraaf ay sugayaan oo ay dowlad madax bannaan yihiin. Hadda ogow, sida ay Puntland u qaadato qoondada ay soo bixiyaan beesha caalamka ama khidmadda loogu talagalay Koonfur Galbeed bay u qaadataa Somaliland. Sida ay Jabuuti u go-an tahayna uma go'na ogow. Sida ay Puntland u qaadato qoondada loogu talagalay amaba khidmadda ay Qaramada Midoobay ugu talagaleen maamul goboleedyada federaalka Soomaaliya, Somaliland way u qaadataa. Waqooyi Bari iyo ayada maanta Somaliland keligeed isku sheegaysa inay gooni isu taag tahay, waxa ay la mid tahay Waqooyi Bariga shalay la ansixiyey, maamul goboleedkana loo aqoonsaday bay isku qoonda yihiin. Hadda hadalkaasi waad ila fahanteen. Dhalinyarada 30-ka sano jirtay aan anigu isku da'da nahay, waxaa laga dhaadhicin jiray dowlad Jamhuuriyadda Somaliland la yirahda aanu nahay, waa kaasa dabaabadaynu leenahay, Gooja Cadda wixii ku dhacay ogaayay. Still dhalinyaradu waxa ay isku qufulayeen in ay Somaliland dowlad madax bannaan tahay. Hadda waa hadal xaqiiqo ah. Taasi marka laga soo tago, marka dhalinyaradii la go'doomiyey aragnay, madaxdaa kuusoo hartay. Marka madaxda reer Somaliland waxa ay ku baxaan basaboor Soomaali ama Jabuuti ama Itoobiyaan ama Kenya. Hadda hadalkaasi meel ku qoran. Waxaa la rabaa marka wax kale looma socdo, maadaama xilalka Soomaaliya aysan dadkan muddo ka qaybgelin oo intay soo baxaan ay madaxweynenimo raadsan karin, oo intay soo baxaan aysan ra-iisul wasaarenimo raadsan karin, walow dhowr fursadood ay soo mareen ay ayaga iska beeldareeyeen, in ay halkaasi dadka ku haayaan oo ay ka dhaadhiciyaan in ay yihiin dowlad gooni u taagan, madaxweyne leh, wasiiro leh, baarlamaan leh, wax walba leh, inay iska dhigaan, boolis leh, military leh. Maamadaasi tacbaanka ah ee hooyada ah ee waalidka ah ee waayeelka ah ee maaragtay maanta in la garab istaaga mudnaydna, Dahabkeedii la dhacay xataa wax waa ay oga qaban la'yihiin. Aaw marka dowladnimadana loo sheegay? Aaway aqoonsigii iyo ictiraafkii iyo ma dahabka maamada loo soo qaban waayo ku dhuma? Maxaa qaldamay? Intay wax ka qaldan yihiin? Maxaase xal u eh maamadaasi dahabkeedii laga dhacay? War ma annaga Soomaaliya ah baa idiin soo gurbano oo maamada dahabkeedii bixino? Sayd rabtiin? Meeshaasi dadka jooga waa Cabdiraxmaan Ciro, Faysal Cali Waraabe. Baabuurta ay ku socdaan, hal baabuur hadday gadaan bay maamadaas dahabkeedii iyo xoolaheedii oo dhan soo celin karaan. Iska daa wax kaloo ay qabtaane, canshuurta xataa ay sanadkaas hal mar ku dabaraan iska badaa. Hal baabuur ah oo baabuurta madaxtooyada oo la iibiyaa maamadan dahabkeedii ka badan. War isku xishooda hee dhahay. Haddaba waxa bal war kaleba aniga yaanba warkayga si gooni ah loo fiirinina. Bal maamada ictiraafka iyo su-aalaha ay weydiinayso, muslimaadkeeda ictiraafka idinka soo galay leedahay, bal ila daawada.
Laba agoomood baan meesha ku haystaa. Haddaan haystana intii aan ugu warwareegayay weeye. Albaabadii waan xidhay. Ummadda islaamka ah waxaan u sheegayaa in arrinkaygii soo gebagaboobay oo la yidhi wax allaala waxaannu kuu haynaa haba yaraate eh ma jirto. Waxa weeye waxaannu in badan baannu wax baadhnay, in badan baannu kula cararnay, haddana waxba kuuma hayno. Waxaani markay halkan dhow joogtay taliye, markuu halkan dhow dahabkaygu yaallay ba waxba iimaydaan qaban. Wuxuu yidhi maxaannu kuu qabannaa? Annagu waxaannu nahay dawlad aan ictiraaf lahayn, dawladdayadu ictiraaf ma leh. Markaa waxaannu kuu soo qaban karaynay ma jiraan, waxaannu kuu qabanaynaana ma jirto. Sidaa ku biyacab. Aniga inaanay kolba isku kay riixriixin oon kolba nin sida kubadda fitboosha ah inaan kolba laysku kay tuurtuurin oon kolba lay odhan kolle si ay u tag, kolle taliyo u tag, kolle fulaan u tag. Waxa weeye aniga dawladdu hadday wixii qabanayso, madaarkaasuu yaallaa xoolahayga airportkuu yaallaa. Wasiirka iyo kuwa ku xigaa iyo kuwa ku sii xigaaba way ka warhayaan dahabkaygu halkuu maray, waanay ogsoon yihiin. Gaaladana marka horeba iyagaa keenay oo Jeerjiya ka keenay. Gaalkay keeneen miyaanu mas-uul lahayn? Maxaa dhacay? Maxaa waxayga loogu kici waayey? Ummadda islaamku maxay u kici weyday? Maxaa waxayga loo soo qaban waayey? Madaxweynuhu muxuu u soo qaban waayuu isu indhatirayaa? Muxuu uga hadli waayey arrinkayga madaxweynuhu? Arrinkayga muxuu madaxweynuhu uga hadli la'yahay? Maxaa waxayga laygu soo qaban la'yahay? Gaalkay waddanka keeneen ee ay leeyihiin ictiraafba ma haysanno, ma noloshaasaa madaxnimo noqonaysa? Ma noloshaasaa dawlad noqonaysa? Ma noloshaasaa noqonaysa? Ma noloshaasaa noqonaysa? Isagoo xidigii sidaa ugu taxan yihiin ayuu leeyahay waxba kuuma qaban karo, dowladdu ictiraaf ma leh. Ma afartayda shilin baa ictiraafka keenaya? Waa sidee sidaasi? Waa in wax la ii qabtaa, dowladdu waa inay ii qabataa, waa in waxaygii gaalkaa xunee saynta leh ee halkaa ka duulay ayaa qaataye ha la ii soo qabto, airportka ha la baadho. Maxay heetoy kamaradaha airportka ku yaalla inta la leeyahay kaagaa la baadhay, kamaradaha airportka ku yaalla dee ha la baadho oo ha la eego. Madaxweyne, ha iska indhatirin. Waxa weeyaan madaxweyne xaqaygii.